Marka caawa waxa weeyaan SSC waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa iyagoo moogtahay sharaftii Soomaaliyeed soo celiyey, ummaddii Soomaaliyeed u soo celiyey hankoodii, ummaddii Soomaaliyeed u soo celiyey midnimadoodii. SSC waxa weeyaan Khaatumo waa gobol weyn oo Soomaali ka mida wey. Haddii ayna dhici lahayn 2 sano ka hor Gooja Cad arkay, waxay Soomaaliya qarka u saarnayd in la kala qaybiyo oo la kala diro oo hadhowna la kala qaataba. Laakiinse waxa weeyaan SSC Khaatumo dowrkii ay ku lahayd Soomaalinimo iyo kaalinteedii way ka soo baxday, horena way uga soo baxday. Waayo dee Daraawiishtii waynu ognahay, Ismaaciil Mire, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgankii ummadda Soomaalida u soo galeen. Ta kale waxa weeye gobolka Awdal ee ananu ka soo jeeda ama Awdal Statena had iyo gooraale waa dad Soomaalinimada taageera, waa dad Soomaalinimada u taagan. Duruufo gaaraa ku dhacay oo ilaa imika 35 sano haysta, duruufahaasaana looga faa'iidaystay. Laakiinse dadka laftigoodu aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin in ummadda Soomaaliyeed ama dadka ku dhaqan SSC Khaatumo oo dhan ay u kaceen. Markaana waxa weeye magacooda dadka reer Awdal oo dhan magacooda ee maanta aan hadlan karin ayaan giddigoodba anoo magacooda ku hadlaaya aan bogaadin soo gudbinaya iyo salaan u soo gudbinaya dadka SSC Khaatumo oo dhan. Giddigiinba waxaan leeyahay ciyaal iyo moogtay caruur, ciroole, haween, aqoon-yahan, madax, siyaasiyiin iyo madaxweynahaba, giddigoodba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax weyn baad u qabateen, waxaana tihiin tiir ummadda Soomaalidu mar kastaba u taagan oo u diidaya mar walba gurigeennaa weyna Soomaalinimadu in dunto. Marka had iyo goor alaba waxaan iiga sidaa bogaadin dadkii dibadda meel kastoo ay joogaan. Maantana meeshii ugu habboonayd ee 26-ka Juun loogu dabaaldegi lahaa ayaan joogaa oo Laascaanooda. Giddigiinna waad mahadsantihiin.